Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan asxaabtaygu xiran dhinac walba soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa usoo duubay codsi aa idinka codsanayo in aa iisoo duceysaan hooyaday iga xanuunsan inuu Ilaahay i caafiyo. Bini aadanka ama qofka muslimka ah waxaa la dhihi karaa tiirka uu haysto bacda alislaam waa waalidka. Waalidka hadduu kuu caafimaad qabo, wallaahi wax walba waa qabsan kartaa, waa shaqaysan kartaa, horumar kastaa gaari kartaa, wax walba aa samaysan kartaa. Laakiin hadduu waalidka kaa xanuunsan yahay, niyadaada jaban, waxba ma qaban kartid, waxba ma samaysan kartid. Adiga haddaa xanuunsan tahay xitaa waa macquul inaa intaa isdhibtid, aa kacdid, aa wax qabsatid. Laakiin hadduu waalidka kaa jiran yahay, niyad jab ma kuu dhimano. Qof walba oo waalidkiisa uu xanuunsan yahay, horta Allah u caafiyo. Qof walba oo idinka mida oo waalidkii uu ka hormarayna, Ilaahay ha u naxariisto. Wallahi waxaa dhihi karaa waxaa go-ay cibaadadiisi tiir weyn uu ku taagnaa oo cibaado ah, leanna waalidkaa markuu kuu nool yahay wax walba baarinimaha u samaysid waa lagaa ajar siinaya. Hadduu kaa dhintana waa u duceyn kartaan. Adinka laftirkiina niyaddaa iska jebinina. Inta waalidiintood ay ka hormareen u duceeya, sadaqa u bixiya, la noolaada xasuustooda. Inta waalidkood ay u nool yihiin, ay u caafimaad qabaan, waxaa idin oranayaa wallaahi waxa waaye waa guuleysateen, nolol fiicanaa ku nooshiin. Alxamdulilah, anigana ma laqwinaayo waalidka ilaa caafimaad uu ii siiyey. Haddana xanuun yaraa jiro, aan rajeynayo 100% inay ka caafimaadi doonto. Waxaa idinka codsanaa marka inaa ii duceysaan si niyad ah inuu Ilaahay iigu caafiyo. Sabab kale ma jirto oo aan ahayn in dadku aynan isku mid ahayn, oo ay ku jiraan dad yaa Rabbi hadday yiraahdaan Ilaahay baryadooda hore ka aqbalo, dad mu'miniina muwaxidiina annagoo wada ah. Haddana ducada Ilaahay addoommadiisa way usii kala nasiib badan yihiin. Dad baa jira Ilaahay baryadooda uusan soo radin, uusan celinin. Waxaa marka rajeynayaa intaasoo kun oo ruuxa igu xiran, waa qasab hal iyo labo ducadooda Ilaahay uu hore ka aqbalay inay ku jiraan. Marka si kaleeto ma idinkula wadaagin oo aan ahayn inaad Ilaahay iigu weydiisaan si ikhlaas ah inuu caafimaad deg deg ah oo sariica ii siiyo. Dhammaanna aa u wada duceysaan qof walba oo muslimaho xanuun uu hayo, ama waalidka ka xanuunsan yahay, ama ubadu dhalay ka xanuunsan yihiin, inuu Ilaahay u caafiyo. Ma aqaan waxaa.